Asxaabta, waan idin salaamaya, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada habeenka iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaarada weyn ay ku jiraan habeenka iyo kooxaha Ingiriiska oo sanadkan looga baqayo Champions League. Weliba sidoo kale waxaanu eegi doonaa ninkii Messi iyo Ramos oo ma nimanka dhan ee colaadii Madrid ka soo tagay iyo Barcelona ilaa hadda dagaal bay isku hayeen baa lagu leeyahay. Runtii qolka dhar bedelashada kooxda Paris Germany odayaashu istilo iskurkuurayaan. Dad weligood isoo haraanti jiri ma hadda isku karaysaa, micnaha dadkan jeceelyaalo laga dhex abuuro weeyaan. Yaa war waa kuwa laga yaabay. Beri sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Ronaldo dhahayo: "Alla, madaxiigu halkan buu ku degaa, alla ilaha." Yaa Cristiano Ronaldo soo cawaaday. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Xavi. Waree Xavi caawa waa iga xishoodsiinaya. Xavi halaa lacag la siiya dad arki lahayd baya oo Gerrard baanu eegi doonaa iyo arrimo kaloo ku saabsan kala iibsigu ciyaartoogo, Mbappe waa Real iyo akhbaaraad kale. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub halka kugu jiray, share-ta ilaa soo dirkan asxaabta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Asxaabtay, ciyaarihii baan eegi doonaa iyo waxyaabaha waqtiga kanu jira ee kamaldaarigo arrimaha waaweyn. Waxaan arkayaa ninkii Cristiano Ronaldo ayuu madax u degan yahay, oo waxaan arkayaa ninkii Pepe aha la baashaalayo. Odayaashu way israadsanayaan oo Pepe isfahmayaan, waqti dheer soo wada joogeen Madrid xataaye. Yaa waxaan arkayaa odaga iyo qusul gariiraya, qosolkii magaalada Manchester baa ka qaaday odago. Hoba aragti kooxdiisu niyad jab, hoba aragti waa la garaaca, hoba aragti waa lagu fardhinaa. Odagu magaalada Manchester kadib markuu ka baxay wuxuu bogiisa soo geliyay sawirka isagoo dhoola cadaynaya. Waxaanu Cristiano Ronaldo u leeyahay mar walba kulaha markaad xulka aan mar walba aan xulka joogo kulahaa farxadeedu caadi maaha buu leeyahay. Macnaha yani warkiis waxaa loo fahmayaa mataqaanaa waar kuwii Manchester markaan la joogay marka inta joogo kuwaan baa la qaatay buu leeyahay, kuwaan qosolkaygii dhoola cadaynteedii baa soo laabanaysa. Waanu taan maalin ku dhahay maalinkaan ka hadlay Ronaldo, waxaan ku yidhi Ronaldo hadda dad mucjis dadkii laacibiinta baa dhexda gashay baan riyay. Yaa yacni raggii kusoo garaacay qaarkood, Bernardo Silva iyo Diaskii difaaca kaaga hor imaana kaaga adkeynayay baa halkaas kaaga horeeyo, kuwo kale baan iri macnaa, iyo Diogo Jota Liverpool u ciyaarayo, rag baa kaaga horeeya madaxa kuu dejinaya, kuwii madaxa kaa soo cunay qaarkood madaxa kuu dejinaya. Marka kuwaas Manchester madaxa kaa waalaya goolka sii daynaya ma ahan. Marka odagu wuxuu soo geliyay sawirka 3 sano jirkan oo tobaadka doonaya inuu korkiisa goolasha sii kordhiyo, isagoo xulku ciyaaraha Republic Ireland iyo Serbia uu la ciyaarayo. Tabarkiis wuxuu soo geliyay sawirkan uu ku leeyahay: "Waar waan idin waa subax wanaagsan," buu leeyahay. Yaa mar walba kulaha farxadeedu aad bay u kordhaa buu leeyahay, farxadeedu aad bay u badan tahay, farxadeedu waa ziyaado uu leeyahay markaan xulkayga kusoo laabto. Iska faham marka kuwa yaa madaxa iga cunay weeyaan. Micnuhu markuu kuwaas la joogo madax uma toosna odaga. Marka odagu madax degsiba xulku u aadaa. Micnaha Ronaldo madaxiisa wuxuu ku degaaba xulkiisa, maxaa yeelay halka uu isaga shuqulaya, goolashu waa fardhiya, xulkiis waa badiya, balaa ka garab ciyaare, laacibiin maajigiin baa ka garab ciyaaraya. Halkaas Fred iyaa ka garab ciyaara iyo McTominay iyaa garab ciyaara, Yahu iyo Maguire iyo wax leela sheegaa ya oo laska buunbuuniyo cumad badan lahayn. Ar wiilasha aan idin dhaafo calaa iyo xaale. Kolley Ronaldo waa jeedaa madaxeyga waa degan wuu leeyahay, aniga madaxeyga waa degan yahay. Odagu markuu xulka Portugal jiro madaxuu shubanaya, madax shub odag waa madax shubtay, ha waa saliidaystay odaga, yaa saliidii baa ka dhibdhibcaysa jeedaa waa qosolkee. Markii ciyaaruhu xulka laga soo laabtana Ronaldo wuxuu doonaya inuu wadada guulaha kusoo laabto, maadaama kooxdiisa Manchester haddaba ay ka baxday afarta sanaba oo ugu sare horyaalka ka baxdayo. Red Devil hadda waxay lix dhibcood ka dambeysaaba kooxda Sheekh Mansuur ee Manchester iyo afarta sare iyagu ka mid ah. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyana habeenka iyo ciyaaraha waxaa kamid ah, laakiin Ronaldo toddobaadka kan wuxuu doonaya inuu goolashiisa halkii habeenka goolkiisa sii dhal uu doonaya. Waraa ku Ronaldo odagu habeenka uu ciyaaraya halkaas le madax degsi ugu doonto odaga. Yaa Ronaldo waxa uu toddobaadku doonaya inuu gaaro goolkiisii 116aad buu doonaya, xulka isagaa iska haysta, habeenka odagu uu ciyaarayayo. Weliba Cristiano Ronaldo ayaa ku lug leh 31 gool 18dii ciyaar lasoo dhaafay sreebka World Cup ku ciyaaray. Odagu markuu xulkiisa joogo waa fardhina balaayo helawa lugaha maa laga goynaa, odaga qatar uu ku yahay. Fiiri, 18dii ciyaar lasoo dhaafay wuu leeyahay 31 gool ayuu ku leeyahay oo caawin iyo gool isugu jira. Marka odagu xagga cajiib buu ku yahay. Aw kanu mataqaana wax aan sii xulaye Foden weeyaan. Wuxuu soo sheergaray mataqaana amuu soo dhigay toddobaadkan sawirka isaga iyo Emile Smith Rowe berigii ay caruurta ay ahaayeen ee daayarka Ingiriiska u ciyaarayay buu soo bandhigay. Kadib markii Rowe xulka looga wacay wuxuu leeyahay ninka la raadiyo wuxuu soo dhigay yacni Foden wuxuu leeyahay: "Bal maaragtaa yaraantiina xulkan kasoo mid ahayn, ugu dambeyntiina xulkii koowaad ee waaweynka ayaan helnay," buu leeyahay. Ugu dambeyntii Smith bandhigiisa fiicani ayaa keenay in looga waco xulka kubadda cagta Ingiriiska. Ya waa kaa labadoodii. Marka waxay Foden uu soo dhigaya sawirka berigii ay daayarka Ingiriis ka mid ahaayeen iyo ugu dambeyntii maanta xulka Ingiriis ka mid yihiin. Markaad muladu fiirin mataqaana cunugan Foden qabiid waa balaayo hele ya Balaayo la gaaban yahay cunuga. Marka kuleeyahay aniga cunuga ilma dhalay waa markaan ka qayliyey, waa macnaha cunugan waan ka qayliyey. Foden balaayo cimaamado waa cimaamadiisa lama haysan karayo ninka kan ya coon waa coon. Waxay Soomaalida dhihi mataqaana coomo waa saan lagu feeri labaduba lu feeri. Markay yaraantii waa macnaha nin caafimaad qaba waxaa u muuqda Rawi, laakiin mid mataqaana shiddo kabiir ah khasay mujda khasay u muuqanaya ilaa dadka waa qasaa dhibka kali weeyaan ninka kan runtii oo yacni khasayga aan ka hadlay waa banoonigiisa cajiib waa. Marka waa kaayo wuxuu leeyahay Foden, wuxuu leeyahay war anagu waa ka mar dambe isku helnay xulka yaraantii, kadibna waa kaa. War waxaaba ka soo baxaya habeenku Faransiiska war yaab loo sheegaya Messi iyo Ramos weli inay xataa dagaal ka dhexeeyo, yacni xiriir fiican uu ka dhexeyn. Markaad maqasho ka waran, Ramos ayaa garoomada kusoo laabanaya toddobaadkana tababar. Ramos waxaan arkay toddobaadkan isagoo tababaranay baan arkay. Markaad aragto Ramos toddobaadkan tababar kusoo laabto, waxaad leedahay oo dharanaysa, waxaad leedahay noqonaa alla Ramos iyo Messi oo garoonkooda jira goormaan arkaya aad leedahay iyo PSG wada ciyaaraya. Laakiin waxaan leeyahay labadoodu way wada joogaan PSG, laakiin xiriir fiican kama dhexeeyo, still waa iskurkuurayin. Sababtu maxay waxaa keenaysa mataqaanaa? Maxaa yeelay 10 sano bay classic soo ciyaareen niman 10 sano isfeeray, isharaantinay, iscacaynay, dhiig la iska keenay. Meeqaa maraa ninkan Messi ninkan dhiig ka keenay, dhiiggiisuu daadiyay Ramos lugahay ugu istaa cunugan gaaban waa jijibiyeen. Maxaa la yidhahdaa, Real Madrid hagardaam midka hagardaamada badnaa Bebe gacmuhu ugu istaagi jiray, war kan waa ka dhiijin jiray yaa ay waa dagaal baa soo dhex mari jiray calaa ayi xaal. Laakiin hadda waxaan marba waxaa loo wacday, waxaa la horta feeri horta miyaan isweydiinin baa la horta arrimaha PSG, Messi iyo sewa xaalka Ramos ma isla daaqoyin baa la yidhi, labadaas ma isla daaqoyin horta waxaan isla joogi karno isla daaqi karin weeyaan. Marka warkaas waxaa u kurgashay oo warkaas arrimaheeda wax ka soo ogaaday wargeyska Yakuyubi. Laakiin wuxuu leeyahay, wuxuu helayaa ilo hoosoo sheegaya, waxay leeyihiin odayaashu iskuma dhawa, xiriir fiican oo saaxiibnimo waa leeyahay uma dhexey baa leeyahay. Maxaa yeelay meesha kama tirtiri kartid baa leeyahay, 10 sano ay nimankan fer iyo farlaab iyo haraanti isku dhufanayeen. Marka taas baa keenaysa baa leeyahay inaanu labada nin xiriir caafimaad qaba aanu ka dhexaynin. Messi waxaa la tilmaamaya inuu aad ugu dhaweeyay saaxiibo fiican isla yihiin Angel Di Maria iyo Leandro Paredes iyo Neymar isku fiican yihiin. Marka Messi iyo Neymar, Messi iyo ninka la yiraahdo iyo Ramos walaalkeyga lelisdho macnaa lasaqbaro macnaa saas la wiyaa marwey macnaa labada nin ilaa hadda xiriir fiican uu ka dhexeeyo malaha. Sababtan waxay ka dambeysay labada nin maadaama 10 sano iyagoo Real Madrid iyo Barcelona ay ku dagaalamayeen derbiga ka. Marka hadda waxaa lasoo ogaaday Ramos iyo Messi istil xataa saaxiib kuma ahan kooxdan. Sababta waxay ka dambeysay waxay soo ciyaareen kulankan adduunka ugu jecelnahay ee El Clasico, laakiin maaha El Clasico baryahan, ma aha Clasico kii hore baan ka hadlayaa, kaabay soo ciyaareen baryahan ilmo yaryar baa meesha kusoo haray. Marka labadii oday weliba iskurkuuriyaan baa leeyahayo, yacni ma ka dhexeeyo dagaal feri farlaab kama dhexeeyo, laakiin waa dadka qaar waa dadka yidhahda ah salaama Messi la ka dhexeysa mooyaane xiriir isdhexgal ma jira baa leeyahay. War habeenku Gerrard baa la magacaabay. Waar maanta waan arkayo Steve oo ku laabtay kooxda Premier League kusoo laabtay, beriga ciyaartoy buu ka ahaa isagu, hadda tababar uu noqdayo yaa kadib Rangers markuu wacdar ka soo dhigay oo uu ugu qaaday unbeaten horyaalkii Scottishka, welina soo afjaray 9 sano oo Celtic ay maamuleysay xiriirna u qaadaysay horyaalka ayuu soo afjaray waxa kaayo. Kadib mataqaanaa Aston Villa ayaa maanta ka dhigatay macalinkeeda rasmiga ah. Marka Steven Gerrard wuxuu noqday macalinka rasmiga ah ee kooxda Villa. Markaad maqasho Villa iyo Gerrard baa tababarahooda buu noqday, markaad maqashana waxaa kugu soo dhacaya 11-ka December 2021, waa markay ciyaarayaan Steven Gerrard iyo Liverpool. Kooxdiisa wuxuu kor imaanayaa halkii uu dhihi jiray markaas taabsan jiray markuu ciyaarta ay bilaabanayso derbiga gidaarka, waa gidaarka caanka Liverpool. "This is Anfield" baa lagu leeyahay. Meeshan waa lagaga nixinaha kooxaha mucaaradka markay meeshan ka soo baxayin, waa balaayadan arkay micnaha waa looga nixiyaano. Halkan waa lagu weysiinaa micnaha, halkan waa Anfield micnaha ciyaar ciyaar markaa ka soo horeyso waa lagu waala. Suarez baa wuxuu dhahay mataqaana Suarez haddaad meeshaas tagtuu leeyahay macnaha mataqaana 12 12 nin ku ciyaaran balaayaa la ciyaartuu leeyahay. Ciyaartoy badan baa dhahaya garoonkaas markaad ku ciyaarayso waxaad goosanaysaa ciyaarta inaad ka dhex baxdo baad go'aansanaysaa. Marka halkaa buu soconaya, Anfield buu soconaya Steve-ka, kooxdiisii hore wuu ku laabanayaa. Waayahay, 16-kii May 2005-tii ayuu Steven Gerrard kulankiisa ugu dambeeyay u ciyaaray Liverpool, ugu ciyaaray Anfield. Laakiin 11-ka December 2001 Steve-ka halkaa buu ku laabanaya. Waar nasiib wacan baan ku leeyahay Gerrardow, qolyahadu marada karid yaa mucaaradka dhan aday ku taageerayaan baan malaynayaa. Gerrard naceebo bay qabi jireen kowla, laakiin kulankaas markaad la ciyaarayso ayaga waxa weeyaan waaweyn ku dhanba Aston way Aston Villa maalinka. Laakiin Liverpool oo soo kacday ma Aston Villa wax ka qaban karta iyo Gerrard yaalo iyo wax kama qaban karayaane. Balse jamaahiirta Rangers aad bay maanta u caroodeen. Yaa mas baa taabar Gerrardow, waan kaaga mahad celinayna bay leeyihin waxaad noo qabatay, laakiin xilligan oo horyaalka meel dhex maray baa la iska tagaa yaa.
Waxay taageerayaashu ka caraysan yihiin xilliga Gerrard uu kooxda ka baxay. Waa xilli dhex horyaalka soconaya buu ka baxay micnaha. Marka taageerayaashu ninkan wax badan buu qabtay, horyaal buu u qaaday, laakiin waxay leeyihiin mas baad tahay, absolutely mas baad tahay bay leeyihiin, xilli xun baad naga tagtay, waxaanan kuu rajaynayna bay leeyihiin inaad heerka hoose la aado Aston Villa, Serie B inaad la aado ayaan kuu rajaynayna bay leeyihiin. Mida kale, legendkii hore kooxda Celtic wuxuu leeyahay isna mataqaanaa John Hartson wuxuu leeyahay mataqaanaa Steven Gerrard wuxuu ku biiray koox yar, wuxuuna ka tagay koox weyn. Waana sax marka la fiiriyo Rangers. Markaad aragto waxaad ka hadlaysaa nimanka ku guuleystay 55 horyaal baad ka hadlaysaa. Maxaa kugu dhacay Aston Villa Bell oo Aston Villa Belle? Steven Gerrard 55 horyaal kooxda haysata oo isagu kii 55aad u qaaday ayuu ka baxay. Marka jamaahiirtu waxay leeyihiin, waar Steve maxaa kugu dhacay? Koox weyn baad ka tagtay oo koox yar baad ku biirtay. Halka Steve-ka qudhiisu hadla ugu dambeyntii wuxuu mataqaanaa waxaan rajaynayaa buu leeyahay inay ifahmaan taageerayaasha kooxda Rangers oo ay aqbalaan go'aankayga ee aan ku aaday buu leeyahay kooxda Aston Villa. Kadib markuu u qaaday koobkii 55aad kooxdan wuu ka tegay. Jecel waxay leeyihiin waan jecelnahay Steve-ka, laakiin xilli xun buu naga tegay, Aston Villa uu naga doortay leeyihiin anagoo 55 horyaal niman qaaday ah. Waa saas buu ku caraysayin. Aston Gerrardna wuxuu leeyahay waxaan idinka rajaynaya inaad aqbashaan go'aankayga. Haddaba go'aankayga aqbashaan maxaad u fahmi kartaa? Steve wuxuu bilaabayaa jaranjaradii uu ku tagi lahaa tababarnimada kooxda Liverpool. Ya waxaana sidaa qaba John Barnes. Wuxuu leeyahay Steven Gerrard waxuu Aston Villa ka dhiganayaa wado uu ugu qaadayo tallaabta uu ku badin lahaa Jurgen Klopp oo la filayo Liverpool isaga baxo. Ugu yaraan Jurgen Klopp 2023 ugu dambeyntii Liverpool waa ka baxay heshiiskiisa markuu dhaco. Gerrard baana heshiiska ayaa u socda baa leeyahay inuu kuwan jaranjara ka dhigto uu nimankaa yani ugu gudbo wuu doonayaa. Marka Gerrard tababarnimada Liverpool isaga ayay u dambeyn doontaa baa la leeyahay runtiiyo waa ka. Marka Gerrard ugu dambeyntii arrimaha Gerrard inta ku dhaafo, Gerrard waa igu dhacay, laakiin waa nin weyn ha warka weyn waan ku dul istaagi jirnay. Ninkan shan ciyaar baa kusoo wajahan, shantiis ciyaar soo aadan: Brighton, Crystal Palace, Man City, Leicester iyo Liverpool. Labada ciyaar ugu horey markuu Crystal Palace oo balaayo iska ay Brighton markuu madaxa ku degsado, saddexdaas balaayo isugu xigi doonta. Steve-ka Arbononi iyo Cimaamad Steve hadda kahor baad horyaalka ka qaaday, weligii horyaal maan u qaadin runtii. Kii dibaba ayaa Baroniga ka dafay oo gool ka dhaliyay runtii. Yaa weligii isagu horyaal maan u qaadin. Mar dhaweyd marka horyaalku qaaday 30 sano kadib horyaalku qaaday, ma waxaan idin ku baaqay mataqaanaa warmaad Gerrard xataa soo celisaanood yacni January ka sii xataan si uu koobka xataa u qaaday. Ilan January Liverpool horyaalka Liverpool qaadaysay January xataa markii la maray Liverpool horyaalkaas qaadaysay iska cadad micnaa. Markaas waxaan lahaa waaryahay Gerrard maad u wacdaan si horyaalka diiwaanka loogu geliyo. Balse isagoo tababarnimo ayuu noqonaya Liverpool mustaqbalka doonaya Aston Villa wax lagu qaado ma la helaaye, bal Liverpool hadduu tababar noqdo. Wararka kale ugu miisan habeenku inuu ciyaaraha waxa ayna kamid ah waxaan arkayaa The Hulk iyo Diego Costa oo toddobaadkan gool u dhalinaya kooxda Atletico Mineiro guushii ka gaarayeen kooxda Corinthians. Ya labada nin ayaa xilli ciyaareedkan wada ciyaaridooda waxay dhaliyeen 9 gool 7 ciyaarood oo ay si wada jira u ciyaariyeen. Halka Brazil buu qabtay ninkii Diego Costa ahaa, ninkii xooga weynaa. Hulk ayuuna mataqaana maanta la ciyaara. Hulk waa ninka ilma adeero isku maraya, mid buu qabayo markaas buu furayo tii ilma adeerka ahayd buu hadda guursaday. Waxaa leeyahay waar ilma adeerka kama dhex baxdid miyaa baa la runtiyo. Ya ilma adeeradaas nicmada waa ku tuuray. Ya waar ma Hulk waa garoonka lagu celin karin be. Waayahe ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah war ninkii Xavi baan arkayaayo yacni la sheegayo habeenku waxaa soo baxaya war sheegaya in Spain baan ka arkaya warka kane. Waxay warku sheegayaan Xavi Hernandez ninkii ahaa 10 milyan budget baa la siiyey bis January suuqa galayo. Ya 10 milyan aa lagu yiri macnaha Lokonga xataa 10 milyan buu ka war ar ilaahay yaa waa igu waa qosay wallahi. Lokonga igu soo dhacay, Lokonga igu soo dhacay. Anigu reer Arsenal igu dirin waxba mucaarad oo dhageysta saaxiib yaal Arsenal. Anigu Lokonga waan ogahay wuxuu galay wuxuu gudo. Ya Alberto Zambi Lokonga in Cristiano Ronaldo maanta ka dhibca badan waan ogahay. Ya war in iska kaftan badan baan ahay mooyaane, laakiin yacni ma ka hadla markaa Lokonga ka hadlayo waxay tahay mataqaanaa yacni dadkan ba waxaan xasuusinayaa iyagoo dhahdhahayo waxaan mal aqooni bay kaysteen baan kala jeedaa micnaha. Maantana horyaalka meel fiican ka joogtaan, horyaalkii guriga ka hayo saaxiib yaal yaan kiindirin aniga cimaamadiina ma haystee. War fiir marka Xavi bul u fiirso, 10 milyan baa kharash ahaan January loo siiyey kooxdan Barcelona caafimaadka qabin aalir 10-ka milyanka. Waryaha 10 milyan Alberto Zambi Lokonga ma lagu helayo imis Lokongo fal kun soo maqana. Waryaha Lokonga Arsenal wuxuu ugu fadhiyaa lacag 18 milyan. Barcelona oo gaaladii ugu weyneed Balooniga ahaan jirtay ya ayaa maanta 10 milyan suuqa gal leedahay. Waar waa shid baa ku dhacay kooxdii, shid baa ku dhacay kooxdan. Waxa weeyaan bilyan, waxa bilyan deyn baa lagu leeyahay kooxdan. Marka waxay habeenku warar ku leeyihiin budgetka la siiyey Xavi suuq galo waa 10 milyan. Yaa lagu gadanaa 10 milyan? 10 milyan yaa lagu gadanaa? Alberto iska dhaafee, aryaa dad iraadi aryaan aqaanaahe malakasayga xataa iga kala dhumay. War makalakasay xataa ma soo helaya maan malaynaya.
Abu Diallo xataa PSG ma laga soo qaadan karaa umaleynaa 10 milyan. 10 milyan lacag yar waa. Maxaa 10 milyan goorma wax lagu gataa? 30 milyan, 40 milyan, 30 milyan bulkeete haddii dhinac xataa 30 milyan xataa aniga madaxa baruxi leenbo. 50 milyan xataa lacag badan ma ahan. Meeshaan 80 milyan, 100 milyan, kambalo milyan laga ciyaarayaa. Mala hadda fiiri budgetka la siin doono Gerard, fiiri iyo ninkan ar ilmihii baa mararka qaar baryahan kooxii weynaa ka laqa. Hadda fiiri budgetka la siin doono Steven Gerrard, lacag baa la siinaya, January suuqu galaya. Bal u arag meesha taa cidaan waxay ku leeyihin 10 milyan Xavi la siiyey. Waraa meesha madax degsiga ma soo socday, duurkiina kala gala ciday loodiin iska raacayaantan Baarsha lagu madax degsan kara meesha ma yaale. Ya war Baarsha kuwa jooga waa la hagaajin karaa, laakiin fulay bay noqdeen kuwa kolba. Waayahay oo ciyaarahayn habeenku waxaa ka mid ah weliba Xavi ninkii ahaa waxaa leeyahay ciyaartooyga Barca wuxuu ku wargeliyay inay tababarka dhexdeeda ku wada cunteeyaan. Ya sheeg waxyaabo badan buu soo kordhiyay odag, waad arkaysa toddobaadkan oo xataa BK yacni bixitaankiisii ka joojiyay baa leeyahay. Waxaana Xavi imaanshiisa kooxda Barca faa'iido u tahay dhowr ciyaaryahan oo uu qayb ka yahay ciyaartooyga lagu magacaabo goolhaye Neto. Tababaruhu ma jeclaan kii hore oo Umtiti qudhiisu 2 sano mugdi baa soo martay, waana iska dhaawacle, laakiin hadda qof kastoo Barca ka jooga zero ka bilaabay, micnaha qof oo laacib uu soo aha ma jirto micnaha. Umtiti marka booskiisu heli doonaa, yani hadda mar labaad ay fursad heli doonaa. Macnaha qofka Barca dadka hadda Barca joogo nin hadda laacib waa la sifa Allah ma jiro, hadday ziirkooda bilaabayaan. Shaago ninka soo jiitaa sababta darteed fursad buu helayaa. Lenglet kale qudhiisu waa dadka fursadaha heli doona. Cusmaan Qabar ibn waa dhaawacnaa, Riqui Puig isagu qudhiisa waa Xavi buu ku dayday oo ninku jecel yahay ah, xataa Philippe Coutinho. Dhammaan hadda Barca laga wada bilaabaya zero habaan hadda laga bilaabaya. Nin walba wuxuu garo wuxuu gudo hadda la arkaya. Weliba xataa warku waxay sheegayaan Xavi waa kacsan yahay yaantan kabtanimada xataa Barcelona wax ka bedel laga yaabaa. Hadda kabtanimada kooxda Barcelona waxaa iminka haya ciyaartoygu kala ah ee Busquets, Alba, Piqué iyo Roberto. Marka xataa kabtinimadu xataa inuu wax ka waa bedeli karaya, inuu bedelo ayaa la filaya baa leeyahay habeenku, sida wargeysyada Spain ka soo baxay sheegayaan. Xavi bergu Pep Guardiola tababaruhu Barca ahaa, kabtanku waxaa ahaa Puyol, Xavi ku xigay, Iniesta ku xigay, Valdes ku xigay. Xataa kabtinimadu xataa wuxuu ka taataabanaya baa leeyahay tababaruhu kan. Midda kale, legendiga weyn ee Germany, waa legendka weyn ee Germany, Lothar Matthäus ayaa qaba afar kooxood in sanadkan Champions League guuleysan karaan. Saddex ka mid waa Premier League kooxuu ka ciyaara. Ayaa hantan kooxuu Premier League wax ka xoog badan waa leeyahay. Serie A xoogii badan ma laha, Jarmal xoogaa khatar badan, Bayern Munich ku jirto, Spain xoogii badan ma laha. Haddaba Lothar Matthäus wuxuu aaminsan yahay, oo laacibkii hore kooxaha kubadda cagta Bayern Munich iyo Inter Milan, wuxuu aaminsan yahay Champions League inuu afar koox kala dhexeeyo kaliya, saddexna waa Ingiriis. Wuxuu leeyahay Champions League wuxuu ka dhexeeyaa Man City, Chelsea iyo Liverpool buu leeyahay, lagu daray buu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka wuxuu leeyahay anigu kooxahan qabo in Man United kuma soo darin liiska kan, runtii Man United kuma soo darin liiska kan. Dhammaan kooxaha Premier League baana hadda u dhow inay gurubyada ka soo gudbaan. Chelsea baana ah kooxda kaliya ee hogaanka laga hayo bis. Qudheedu Man United wax yar baa u dhiman inay soo gudubto, waa aad ugu badan tahay. Marka wuxuu leeyahay ninka kan, anigu waxay la tahay uu leeyahay sanadkan Champions League ugu cadcaddahay kooxda Chelsea kow uu ka bilaabo jida. Chelsea Qatar waa iska jira, Liverpool labo buu yiri, Man City saddex, Bayern Munich afar, intaas baa ugu cadcad buu leeyahay Champions League. Barcelona wuxuu leeyahay problemkeeda iska haystaba ma soo dhawo. Atletico Madrid mar walba waa iyu koox khatar badan buu leeyahay yaa, laakiin Liverpool sida u xoog badan tahay Man City uma xoog badnuu leeyahay. Marka waxaan aaminsanahay warkiisa ugu dambeey wuxuu kusoo xiray mataqaanaa City iyo Bayern Munich. Wuxuu leeyahay City iyo Bayern ilgaar haloo lahaado, wuxuu leeyahay kuwaas waa kuwa ugu sii cadcad afarta. Marka uu cadcadda ugu leeyahay micnaha City iyo Bayern waa kuwa ugu sii cadcad buu leeyahay. Kadib Liverpool iyo PSG baa soo raacaya, laakiin wuxuu isagu aaminsan yahay Chelsea, Liverpool, Man City, Bayern Munich in sanadkan ay ugu cadcad yihiin Champions League, Manchester uguma jirto liiska ninka kan. Midda kale, Antonio Conte ayaa dalbad baa leeyahay Gareth Bale inuu dib ugu soo celiya kooxda, waxaana la filayaa markii saddexaad Bale uu kooxda kusoo laabto. Laba jeer buu mar uu iyagu ka tirsanaa, mar uu amaha ugu ciyaari uu ka tegay gool yar, xataa gool koob uu dhaliyay. Hadda marka uu dib u laabanayay Antonio Conte baa ka dalbad baa leeyahay in ninkan kooxdu la keeno. Daniel Levy waxaa loo soo bandhigay baa leeyahay ciyaartoy Eden Hazard. Daniel Levy xataa wuxuu rabaa leeyahay ninka hadda German kooxda ka ah ya Levy gudoomiyuhu wuxuu rabaa leeyahay in uu Hazard la soo socdo, laakiin Conte yiri maya maya, anigu Hazard mar yiri macnaha ya maxaa yeelay waan garanaya ninkaas waqtigiisa Chelsea ayaan garanayaa, nin ma aha uu shaqo adag ma aha, nin shaqo adag ma ahan, nin tababar adag qaato, shaqo jecel ma uu leeyahay macnaha. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay Bale iyo Ken Bale hagaajin karaa uu leeyahay macnaha, inkastoo Bale dhaawac ku dhibaataysan yahay, laakiin Conte baa dalbada baa leeyahay. Hazard wuu diiday. Sababta ku aadanna Hazard u diiday waxay tahay baa leeyahay inaanu nin shaqo adag aanu ahayn ninka ka. 50 habeen ayaa ka harsan suuqa January, waana xilliga Mbappe uu la xaajoon karo Real Madrid. Ugu dambeyntii Kylian uu ka tegi karaa baa leeyahay kooxda Paris Saint-Germain. Operation Real Madrid baan halkaas ka sii socon doona. Real wuxuu isku dayay maalin ninkan ay qaataan, laakiin way awoodi waayeen. Mbappe baan mar badan dhowr jeer saxaafadda ku sheegay yiri anigu haddaan baxayo yiri macnaha Real un baan aadayaa. Marka hadda waxaa leeyahay habeenka oo aan caawa hadlayo 51 50 habeen baa ka harsan in kala iibsigu ciyaartoygu furmo. Sidaas daraaddeed iyagu 50 maalmood kadib ma qaadanayaan, iyagu heshiis bay la sii gaari karaan, way la sii xaajoon karaan si xagga dambe free ugu qaataan ninka kan. Runtii operationkaas baa macquul baa leeyahay. 50 habeen baa ka dhiman Real Madrid inay qorsheynayso in Mbappe ay qaadato oo ay Madrid kusoo laabato nimankii xoogga badnaa ee la yaqaanay. Haddaba maaro loo leeyahay Vinicius, Benzema aliska cillaayahaba. Mbappe waa iska baxaynaa, beerahan iska aadaynaa, yaa reer Barcelona duurkooda galayin, saasaa lagu kala baxaya. Madrid oo soo laabatay waa la yaqaanaa, 3 sano xiriir nimankii Champions League qaaday. Waa aar kuwaas maxay gaala weyn yihiin, aar kuwaas soo laabtay waa maba la kala bixi doonaa, lo'dan iska raacaynaa. Marka calaa ayi xaal nimankaas qorshahaas bay u socdaan baa leeyahay. January ninkan heshiis bay la sii gaarayaan, inkastoo weli suurtagalnimada ma ka marnaa leeyahay in Biish isku dayi doonto in ninkan heshiis la gaarto. Macnaa Biish isku dayoyin, laakiin ninkan waa diidan yahay macnaha. Laakiin ugu dambeyntii ninkan waxaa laga yaabaa in isagana la istaajiyo, jawaan lacag lagu kor fardhin waa laga yaabaa. Bal haddii ay laakiin Madrid kalsooni ku qabtaa baa leeyahay in ninkan iyagu ay qaadan karayaan. Real January ma qaadanaysa Mbappe, laakiin heshiis bay la sii gaarayaan, xagga dambe ay qaadanayaan. Imaanshiisana Vinicius wax saameyn kuma yeelan doono baa leeyahay. Taasna waa taa. Ugu dambeyntiina Dani Alves warar ku aadanaa Barcelona buu ku laabanaya. Gabi ahaanba warkaas meesha waa laga saaray. Alves uma ciyaari doono Barcelona baa leeyahay. Sidaasna waxaa habeen ku fahansan Goal, iyadoo warbaahin kalena maanta goor raba ay sii sheegayeen sida warkii doornimaan kugu sheegay warka ku aadan Dani Alves inuu Barca ku laabanayo. Barca way diiday baa leeyahay, maxaa yeelay waa yeel iyo saacadan xilli ciyaareed soo iskaalsan jir noqonaya ma ka qaban karta. Barca waxay doonaysaa jiilka yararka inay fursad siiyaan bay doonayaan. Marka arrimihii ku aadan Alves Barca ku laabanaya, warkaas waa war dhintay baa leeyahay runtii. Asxaabtaay, kolley beri waa Jimco insha Allah. Bal marka diiqyeerleydan isla idinka dadkiina caafimaadka qaba ee 7 fiidnimo warkaan daawanaya, ee cishaha kadib daawanaya warkan, ee 9-ka daawanaya, ee kadib iska seexanaya, waxa weeyaan idinku waxa weeyaan balse wixii naga suga. Aniga Axmud Raagayaasha ballamayne wareer Axmud Raagow caaw wargeysadii baan kusoo tuuraya insha Allah. Akhbaaraad badan baana soo tuuri doonaaye. Micnuhu anigu habeenka saac habeenkan oo kale markuu Jimco soo galayo, maalinta ka horeysa ma ogtahay barnaamijkeena doornimo soo geli karna, ma ogtahay khudbadii baa jirte. Marka sidaas daraaddeed caaw wargeysadii ku soo cumadaynaa iska sii ilaa iyo 10-ka barqanimo, kadibna kii kale ku cumadaynaa, warkayna ku imaanayna ya insha Allah. Saaxiibayaal, dhafar xamuudirayaashan la hadlay, dadka caafimaad qaba iska seexda. Anaa xataa beryahan caafimaad, nin caafimaad qabaan ahaa ya beryahan 9-ka waa dhacay micnaha. Ugu yaraan haddaan waree waa waashi oo 10-ka waa dhacay micnaha. Suuqa waa isku waxaan micnaha waa waxaan yidhahdaa warniyo suuq maxaa gadaashaa ka dhici karo? Suuq ma furno, okay. Yacni Soldier igu daran, Soldier ama adoo jiiftid Shafi ko waxay u qabsadeen warniyo Maxamedow subaxaad Shafi soo gelisay ee Facebooka habeen 7 saaci bar uu ninka kowda saqdi dhacay barku wareeg. War anigu waad ogtiin baan diiqyar ma soo jeedi. Marka waxyaabaha qaar maba jiraan baryahan aan ka nasano, laakiin caaw wargeysyada waa noo jiri doon. Ar asxaabtay kuwa caafimaad qabto, idinkuna waxaan leeyahay ku subxeeya oo kaliya insha Allah. Markaad soo kacdaan waxaan leeyahay habeenku nabadgelyo.